Buuggan waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Diiwaanka Maahmaahyada Soomaaliyeed. Waxaan ka ururiyey magaalada Stockholm. Dadka ayaan weydiinayey 1997-dii. Dadka ayaan qof kasta weydiinayay inta maahmaaho yaqaano. Marka qof waxaan ka helaa shan, qof waxaan ka helaa 10, qof waxaan ka helaa hadba wixii. Kadib markaas halkaas soo geeyey, waanan macneeyey oo maahmaah kasta macnihiisu yani ayaa ku qoran si caruurtu ay u barato. Hagaag, waxaan soo qaadanayaa waa maxay maahmaah? Maahmaahdu waa sugaan dadweyne, waa edab, waa adab shacbi. Waxaad arkaysaa qof abwaan weyn ah, tusaale soo qaadasay Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Aadan Carab, Samatar Baxnaan, Qamaan Bulxan, raggaas oo dhan, Cabdigahayr, Qawdhan Ducaale. Waxaa laga yaabaa raggaas oo dhan, Cabdulaahi Dhoodan iyo kuwo kale, boqolaal kaloo fara badanba, Cusmaan Yusuf Kenadiid, in ay leeyihiin ninkiiba 50, 60, 70 gabay, ama qaarkood boqolaal bay leeyihiin, Cabdullahi Sultan Timacadde xataa ku dar. Laakiin way yar tahay qof leh 10 maahmaahood oo hana qaaday oo laleeyahay 10-ka maahmaahood hebel baa curiyey. Maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waxa weeye maahmaahdu waxay dhaqan gelaysaa marka anigu aan soo qaato oo qofkan soo qaato oo Xaawa soo qaato oo Caash soo qaato oo ay inaga wada dhaxayso oo qof waliba markaa ujeeddadiisa uu ku adkaynayo ayay dhaqan gashaa. Taas way marka midda ka dhigayso mahmaahda yani wax ka duwan sugaanta kale. Waxaa loo qaybin karaa dhowr qaybood. Mid waxa weeye mahmaahda tooska ah, oo waxa weeyaan ujeeddada iyo hadalku waa isku mid. Tusaale, waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka badin weydo ayaa la yeelaa. Rag waxaa kuugu daran nimaad sugaysan soo socon iyo nimaad soorson kaa socon. Yacni waxaa isleh mahmaahdii iyo macnihii iyo oraahdii waa isleeyihiin. Waxaa jira mahmaah la yidhaahdo mahmaaha quusrowga. Waxa weeye waa mahmaahda leh oraah ujeeddo kale ka hadlaysa, waxaana alaaba laga dhadhansan karaa hanjabaad iyo cagajuglayn. Tusaale, nimaan waran kaa reebin wacad kaama reebo. Daqsigii ciirta ku dabaalbartaa fuudka ayuu ku gubtaa. Yacni hanjabaad baa laga dhadhansan karaa. Mahmaahda duurxulka waa mahmaah ku caddaynaysa inay jirto wax aadan ogeyn oo kaa dahsoon, si toos ahna aan lagugu sheegaynin, waxaana la yidhaahdaa waa digniin aan toos ahayn. Tusaale, walaashaa iskuma hubtide seedigaa ha colaysan, xil dhallaan gartay weyna. Waxaa kaloo jira qayb kale oo leh mahmaahda sarbeebta ah. Waa mahmaah tilmaamaysa kala duwanaanshaha oraahda hadalka iyo ujeeddada. Tusaale, rag yaraaday tafar naagood baa laga doonaa, sirmaqabe saab baa biyo u celiya. Qaybahaas ayay u qaybsamaan mahmaahyuhu. Waana arrin u baahan cilmi baaris oo weli aan ma garanaysaa lasoo afjarin weeye. Waxaan buuggan marka uu ku kooban yahay 1600 oo maahmaahood oo macnaysan. Mathalan yani xaraf xaraf buu u qoran yahay. Xarafka ba'da waxaan ka helay 50 miya. Baqal, tusaale, baqal farda la miratay barhkeed bay ismoodaa ama faras bay ismoodaa. Marka waan macneeyey si ay carruurta ay u farto. Baqal waxaa iska dhalay faras iyo dameer, hadba nooca uu la daaqo buu isu haystaa inuu ka mid yahay. Qofka dad iyo dhaqan uusan lahayn iska doona ayaa baqalka lagu sarbaabi karaa. Saasoo kale ayaan buugga qaybta aan ugu jeclahay, dadkuna badanaa ay weydiiyo, waa qaybta tirooleyda ah, ee saddexleyda, labaaleyda, afarleyda, shanleyda. Qaybtaa way qaybta dadku badanaa ay jecel yihiin markaan inaan aan u akhriyo. Xogaa yar baan ka xuseynaa marka maaragtay. Qaybtaas matalan ciyaarihii miyiga ayaa qaar laga soo qaadan karaa, qaarna oo xikmad badan uma baahna, laakiin waa up to the point. Qaybna waxa weeye waa yani gabayada ayaa laga soo qaadan karaa. Saddexdeed waxaa ka mid ah: saddex way gurguurtaan, daad weyn oo dix soo maray, daa'imo carruureed iyo diinku way gurguurtaan. Saddex way madowdahay, miiraalo roobaad, habar madigii laga dilay iyo meydku waa madow yahay. Saddex baa walaalo ah, dayax iyo daruuraha iyo dirarkaa walaalo ah. Saddex kale ayaa walaalo ah, geela iyo ninkii jira iyo gaawaha walaalo ah. Saddex lalama orotamo, sange subag idaad dhamay, bahal ay siig lahaayeen iyo suryaray sagaarada. Saddex baan la yaabaa.
Geel baan la yaabaa, gabadh baan la yaabaa, gorayaan la yaabaa. Geel baan la yaabaa waa wax duud abeese leh oo doonida ka qaad weyn. Gorayaan la yaabaa waa wax bawda habreedloo baabuur ka ordheer. Gabadh baan la yaabaa waa wax uurka kaa jecel oo aan afka kaaga yeedhayn. Xoogaa adduunkii horu ahaa kaasi, hadda waa isbedelay. Saddex way gollacas tahay. Golcas baan golcas gaban ugaadheed, gabal sii dhaca iyo gudguduudka waa bari. Saddex rag waxaa ugu liita saddex: nin maqan oo aan la tabin, nin jooga oo aan la tirin, nin tegaya oo aan la celin. Saddex Ilaahay isma raacsho: qurux, raganimo iyo geesinimo. Saddex reer saddex baa hoog u ah, saddex baase hoog labaad ah. Hoggaan xumo ayaa hoog ah, odayga hadday gashaa hoog labaad ah. Hawagaabni ayaa hoog ah, hordhigga hadday gashaa hoog labaad ah. Hunguri xumaa hoog ah, habarta hadduu galaase hoog labaad ah. Saddex Alla kulama kulmiyo, hadday kula kulmaan saddex Alla kaagama dhigo. Waa uun hadal xigmadoo la sheegay macnuhu. Bakhayl Alla kulama kulmiyo, hadduu Alla kula kulmiyana sheekaalow kaagama dhigo, hadal kugu daaliya. Raalliyo Alla kulama kulmiyo, hadduu kula kulmiyana, hadduu kula kulmiyana madhalays Alla kaagama dhigo. Maal Alla kulama kulmiyo, hadduu kula kulmiyana mid ku fidneeya Alla kaagama dhigo. Saddex baa boqornimo kaa qaada: gar weecsan, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan. Saddex baa rag ugu liita: matoshe, matashade iyo matashiishe. Saddex culayskay ku roon yihiin: geel culayskuu ku roon yahay, haweenna culayskay ku roon yihiin, nabadina culayska ayay ku roon tahay. Saddex kolkaan bartay, saddex baan ka gaboobay: dab ololintii, awr carraabinteed iyo carruur aamusiinteed ayuu ninkan markaan gaboobay waan ka qashin baxay. Saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo ma hasaawe. Saddex ma heshiiyaan: nin qosol badan iyo nin qoonsimaad dhow, nin quud jecel iyo nimaan u quudhin, nin qab weyn iyo nimaan u qabin. Saddex ninkii diida saddex baa hela: cilmi culimo ninkii diida cadaab baa leh, cilmi caamo ninkii diida cood la'aan baa leh, cilmi dumar ninkii diidana carruur la'aan baa leh. Saddex saddex baa loola darsaa: doqonnimo deeq baa loola darsaa, fulaynimo dhaar baa loola darsaa, foolxumo xarragaa loola darsaa. Saddex saddex bay ku baraan: baahida ducaday ku bartaa, beentuna faankay ku bartaa, baryaduna fadhigay ku bartaa. Saddex saddex lagu waaniyey baa ugu liita: ciroole dantiisa lagu waaniyey, caalim Alla kacabsi lagu waaniyey, cadrad xishood lagu waaniyey. Saddex way ku silciyaan: nimaad sugayso oon soo socon, nimaad soortay oon kaa socon, nimaad sagootisay oo kugu soo noqda. Saddex saddex baa lagu kabaa: aqal xun ardaa baa lagu kabaa, aqoon yari aamus baa lagu kabaa, adduun yari iimaan baa lagu kabaa. Saddex saddex kama dharagto: ilidaymo kama dharagto, dhegina war kama dharagto, dhulna biyo kama dhargo. Saddexleyda intaasaan ka soo qaadanaya. Shanleyda laftigeedaa jirta, waxaana hal xikmado halkan wanaagsan baa ku jirta. Shan balaayo Allah laga magan galaa: caro aan laga soo noqon, cayr aan laga dhaqan, cudur aan laga bogsan, colaad aan laga heshin, cilmi aan lagu intifaacin. Buugga mahmahyada intaas ayaan ka soo qaadan doonaa.